Diyaar garoob anagu leeyahay, qaada qalabka. Maxaa dhowraysaa? Ma inay Laascaanood dagaal laga socdo, Garowna laga wado, inaan laga dhaqaaqin oo dowladnimadii bay khatar bay ku jirto, oo dad tirsan oo waxay sheeg ka hadlayaan ba ma garanayo. 8-da Janaayo waa la gaari doonaa. Haddaad 8-da Janaayo yaa ku ballamay? Hadda waa kii Maxamed Shamaad ka hadlaayey. 8-da Janaayo haddaad danay waa kororsanay, waa u kordhinayna haddaan doono. Ma idinkaa xakuma dalka? Ma dunidaa xakunto? Waa kororsanaya, waxbuu sugaya, waxbuu doonaya, oo nin walba waa doonay, yaan doonin. Nin walba markii ay dhacday maaragtay waktigii la soo gaaray, Cadda waa qayliyey, waa loo kordhiyey. Cabdiraxmaan waa sanad buu ku dhaartay, sanadkii waa socodsiin. Xagee buu ka yimi isagu? Xagee buu ka yimi? Ha cirka soo dhac miyaa mise waa nin Soomaaliya oo reer Puntland? Ha, madaxweyne Puntland oo sharciga ahaa isaga wey, idinkaana doortay shalayso. 40 iyo 50 iyo dhowr sano anoo halkan ku jira, anoo taagan, hal qof maydaan siin. Imtixaankii baa laydinka goynaya, laydinku jixin jixi maayo. Dowladdu sharciga waa inay ku tallaabsato. Ciidan waddankuu joogaa, dhulkuu joogaa, Garowkuu joogaa. Garow meel ka ciidan badan hubka yaallaa meelu yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay qaata hubka. Laba arrimood baa taagan. Garowga inay caasimaddii dalka noqoto oo aynu awooddeeda ku difaacan. May maqlaysaan? Inay caasimaddii waddanka tahay Puntland oo aynu sharafteedna iyo magaceena difaacno oo u wada qaadanno, iyo inaynu dadka magaalada idiima hayno nidaam. Labadaas one of the two, one of the two. La baryi maayo. Ma qof baa laga baryaya aan jirno? Ma qofka anigu sidaa jiritaankayga ka baryaya iyo xorriyaddayda? Maya. Meesha dimuqraadiyad baa, dimuqraadiyadda waa inay socoto, dowladduna waa inay tallaabooyin cadcad qaado. Intaan la gaarintaas, Garowe laba mid inuu noqdo wey. Guddoomiyihii gobolkii hadda kii degmada waa socdaan, waa joogaan meesha. Garowe laba mid: meel dowladda Puntland tiir u ah say u ahayd oo difaacata, iyo meel aan waxba difaacan karin oo dadka waxooda loo bandhigay. Labadaa midkood waa inay noqotaa. Maxaa isku dhejinayna haddayna waxba ka qaban karay afarta weyni? Marka hadalka badin maayo, waxaanan u badinayn dee hadal badan marka loo ficil baa loo baahan yahay. Maamulka gobolka iyo degmadu iyo guddiga amniga ee gobolku waa inay shiraan odayaashooda iyagoo la kaadsanaya iyo nabadoonnadii iyo wixii waxgarad jooga, insha Allah. Marka Garowga caasimadii Puntlandna oo dhaqaalada oo dowladdu si caadiya ugu shaqayso howlaha dowladdu, amniga iyo dhan kastaba, dhaqaaqada dowladdu meel ka socda inay noqoto, iyo inay loo barti ahaan maayo Garowe. Dadku waa tashadayba, waa tashadayba, dekaday yeesheen, mamartay kuu yihin, dekaday leeyihin. Airport xun baa airportkana xirtay,